Ama oy ama farax oo maqal weedhayda. Waa barnaamijkii fariinta indheergaradka SSC. Laascanood sidee ayay u ekayd ka hor 15-kii Oktoobar 2007, imaanshiyihii Somaliland, maalinkaas oo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn ugu suntan maalin madow? Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka hor 15-kii Oktoobar sannadkii 2007 waxa ay ku socotay horumar ballaadhan oo si xawliya uga hana qaaday guud ahaan magaalada, marka loo eego dhismayaasha casriga ah ee degsiimada iyo kuwa ganacsiga intaba, waxbarashada, biyaha, korontada, kobaca dhaqaalaha, caafimaadka, amniga iyo dhammaan kaabayaasha arrimaha bulshada. Dadka deegaanku waxa ay maamul la dhisteen burburkii dalka kadib walaalahooda kale, maamulkaasi oo loogu wanqalay Puntland State of Somalia si uu u raadiyo Soomaalida intii kale. Maamulkaas oo dhismihiisa la dhammaystiray 1998-dii bishii Agoosto ayaa gacanta ku hayay gobolka Sool iyo dhammaan deegaanada kale ee beelweynta Harti. Maamulkaasi Puntland ayaana ka shaqeeyey xasilinta amniga iyo gaarsiinta haykalada kala duwan ee dowlad looga baahnaa. Dadka deegaanka ayaana dhammaantood ku qanacsanaa habsami u socodkii maamulka iyo shaqooyinkii uu u hayay guud ahaan bulshada gobolka Sool. Waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo siyaasadeed oo mandaqadda wada gaadhay. Arrinkaasi ayaana saameeyey xukunkii iyo gacan ku hayntii gobolka Sool. Dagaallo aan dhiig badani ku daadan oo ay dabada ka riixayeen waddamada jaarka oo u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland ayaa sabab u noqday in gacan ku hayntii gobolka Sool ay u wareegto dhinaca maamulka Somaliland. Waxaana 15-kii Oktoobar 2007 Somaliland u suurta gashay gacan ku haynta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba arrintu siday doontaba ha ahaatee, waxaa isweydiin mudan: muxuu yahay farqiga u dhexeeya muddadii Puntland ay gobolka maamulaysay iyo muddadii Somaliland ay gacanta ku haysay? Waxaa magaalada Laascanood ka bilowday bilowgiiba barakac ka dhashay qabsashadii Somaliland ee Laascanood, iyada oo barakacayaashii qaybtoodna ay soo laabteen, qaybna ay weli baaqi sidii ku yihiin. Kacdoonno, mudaharaado iyo jidgooyooyin muddo dheer ay wadeen bulshada reer Sool oo u suurtogeli weyday inay magaalada dhex maraan mas-uuliyiinta Somaliland iyo ciidamadooduba waxaa shiiqay halgankii, sababtoo ah maamulkii Puntland ee dadka deegaanku ay isku hallaynayeen waxna ka dhisteen ayaa gabay kaalintii difaaca ee uu ku lahaa gobolka Sool, halkii uu ka taageeri lahaa kacdoonnadii bulshada reer Laascanood. Beddelkeeda waxa uu horseeday curyaamin iyo lugqabasho. Ma jiraan cid maalgelinaysa ama dhaqaale iyo saanad ku bixinaysay halgannadii muddada 15-ka sana ah ay reer Laascanood wadeen. Amuurtaasi waxa ay keentay niyadjab ku yimaada bulshada, waxaana ka faa'iidaystay niyadjabkaasi jabhadda SNM. Si rasmiya ayayna ugu fiday deegaanada gobolka Sool oo ciidamo dadka deegaanka ayay qoratay, maamulkooduna waxa ay gaadhsiiyeen tuulo ilaa degmo, iyaga oo reer Laascanood kula dhaqmay falsafadda qaybi oo xukun. Muddadii ay Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka Sool waxaa laga dhaxlay arrimo badan oo aargoosi, isirnacayb, dhiig daata iyo kobacii horumarka oo gebi ahaanba istaagay. Kow, dilal qorshaysan oo haldoorka iyo labeenta reer Laascanood lagu beegsanayey muddo 15 sannadooda. Dhaqaale urursi cashuurta ka soo baxda gobolka Sool Caynaba lagu dhisayey muddo 15 sannadooda. Saddex, afduub guryaha iyo suuqa lagaga taxaabo in dheergaradka oo Mandheere iyo Hargeysa loo qaadayey muddo 15 sannadooda. Afar, qofkii ka hadla arrimaha socda ee beegsiga iyo gumaadka labeenta bulshada waxaa abaal looga dhigayey dil, kii ka badbaadana waxa uusan ka badbaadayn xabsiyada Hargeysa, Burco iyo Mandheera. Shan, magacaabista xilalka maamulka gobolka Sool ku metelaya Somaliland oo loo kala xulayay sida ay u kala liitaan ama ay ugu hoggaansamayaan Qaadashada awaamiirta jabhadda SNM. 6, beerista colaad la dhex dhigo beelaha wada dhashay ee reer Sool oo beelba beel qoryaha iyo hubka culus loogu dhiibayey, taasi oo jabhadda SNM ay uga gon lahayd in aan la dareemin dhibaatada ay ku haysay dadka reer Sool, si aan la isugu raacin dagaal ka dhana joogitaanka nidaamkooda, sida tan dhacday 6dii bishii labaad ee sannadka 2023. Arrimahaasi aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale oo badan ayaa maamulka Somaliland ay ku hayeen deegaanka gobolka Sool, gaar ahaan caasimaddiisa Laascanood, oo ay u badnaayeen labeenta bulshadu. Doqon malabsi baratay iyo geesi mililay bay dhexdooda miidaama ka dhalatay. Dhegayso weedhayda. 15 sano kadib, dadka deegaanka oo ciil iyo cadho buux dhaaftay ayaa waxaa la dilay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Hadraawi Sangub, kaasi oo uu ka dhashay kacdoonkii ay ku naf waayeen dhallinyaro iyo waayeel badan oo reer Laascaanood ahi. Kacdoonkuse ma uusan noqon mid istaaga ee waa uu sii xoogaysta, waxaana shidaal u noqday dhallinyaro, carruur iyo haween aan waxba galabsan oo Somaliland ay ku xasuuqday gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaase kacdoonku uu ka sii daray markii xilli fiidnimo ah uu yimid dilkii Allah u naxariistay Maxamuud Cali Saadle oo loo garan ogaa Gorayo oo reer Laascaanood ahaa. Waxaana isla fiidnimadaasba abaabulmay dhallinyaro hubaysan oo aakhirkii Somaliland kala wareegay gacan ku-haynta magaalada Laascanood. Waxaana dagaalkaas magaalada lagaga saaray Somaliland abaabulay lix dhallinyaro ah. Kadibna waxaa sii xoogaystay dagaalkii, qadar 15 daqiiqo ah ayayna qaadatay amintii guud ahaan magaalada Laascanood lagaga saaray ciidamadii jabhadda SNM, taasoo ahayd bilowgii halganka hadda bishii toddobaad maraya. Haddaba marka laysku soo wada xoorsho wixii ka horreeyey 6dii Februari 2023, magaalada Laascanood waa ay camirnayd dad iyo duunyaba, nolosheeduna waxay ahayd sabool koris, wax kastaba laga helayo, maciishaduna ay aada u jabnayd. Laga soo bilaabo 6dii Februari 2023 ilaa muddada 7da bilooda ee uu dagaalku socdo, waa sidee xaaladda magaalada Laascanood? Waxaa ka dhacay barakac xooggan, ma jirto maato ama reero wakhtigan deggan oo ka soo toosa. 2, kama jiraan waxbarasho iyo noloshii aasaasiga ahayd noocay doontaba ha noqotee. 3, burbur baahsan ayaana gaadhay dhammaan goobihii muhiimka u ahaa nolosha ibnu aadamka, taas oo ciidamada Somaliland ay si badheedha ula beegsadeen hubka ka caagan maatada iyo goobaha danta guud. 4, ganacsigii magaalada ayaa isna istaagay marka laga reebo meherado yaryar oo fara ku tirsahay. Ma jiraan koronto iyo biyihii tuumbada ee nolosha u ahaa aadamaha. Xaruntii biyaha macaan oo awalba ay samaysteen ganacsato reer Laascaanooda ayaa burburkii jabhadda SNM ay ka geysatay magaalada uu saameeyey. Sidoo kale ciidamada jabhadda SNM ayaa duqaymo la beegsaday xarumihii korontada ee magaalada Laascanood, halkaas oo ay ka qafaasheen qaar ka mida shaqaalihii shirkadaha laydhka ee magaalada Laascanood. Isku soo wada duube, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool hadda waxaa ku sugan dad ku dhow rubuc ka mida dadkii hore ugu sugnaa magaalada, balse ma aha dad shacaba oo dumar iyo carruuri ay ku jiraan, balse waa jamaahiir u diyaargaroobe nolol iyo geeri labadaba, waxaana ay ku taamayaan had iyo jeer sidii ay deegaankooda uga sifayn lahaayeen kooxda yar ee kaga hadhay jabhaddii SNM ee go'doonka kuwa godka Goojacadde wadkana ku sugaya. Waa qalinkii Kayse Jaamac Aadan iyo Maxamuud Saleebaan Iidle, warbaahinta caalamiga ah ee codka bulshada Soomaaliyeed, VOS, Garowe, Puntland.
Leelleelka soole kulaadaabanayside laydh caafimaadiyo calankaad lulaysa soole calankaad lulaysa. Leelleelka soole kulaadaabadnayside laydh caafimaadiyo calankaad lulaysa soole calankaad lulaysa.